Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: faahfaahino laga helayo qarax ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Axmed Madoobe oo magacaabay gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor la geysa magaalada Dhuusamareeb. Xisbiga UCID oo ka hadlay doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland. Baxrayn oo war ka soo saartay qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay Muqdisho. Ciidamo ka tirsan AMISOM oo lala eegta weerar khasaare dhaliyey. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan in ka badan 30 ruux oo ku dhimatay shil tareen oo ka dhacay Bakistan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aada joogtaan. Waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da bisha lixaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa qarax ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay gudaha degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle, kaasoo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmada Balcad. Qaraxaas oo ahaa miino nooca dhulka la geliyo ee laga hago meelaha fogfog ayaa lagu aasay afaafka hore ee dugsiga sare ee ku yaala Balcad, waxaana iskuulkaasi ka socday imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay qaadayso maamulka Hirshabeelle. Dadka ku sugan Balcad oo la hadla warbaahinta tan ayaa u sheegay in qaraxaasi uu dhaawac kasoo gaaray oo keliya hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, islamarkaana sugayay amniga iskuulka hortiisa oo uu qaraxa ka dhacay. Askariga ayaa la sheegay inuu gacanta ka jabay, islamarkaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho si loogu dabiibo. Ma jiro khasaare intaa ka badan oo laga soo warinayay qaraxa ka dhacay degmada Balcad. Ardayda ku jirtay gudaha iskuulka una fadhiday imtixaanka fasalka sideedaad waxaa la tilmaamay in ay ka argagaxeen jugta qaraxa, waxaana intaa kadib ardayda ay sameeyeen kala carar goobta imtixaanka ay ku galayeenna ay isaga baxsadeen, iyadoo halkaasi ay gaareen ciidamo kaloo dheeraada kuwa maamulka Hirshabeelle. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle ay uga hadlayaan qaraxii ka dhacay afaafka hore ee dugsiga sare uu ka socday imtixaanka fasalka sideedaad ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu magacaabay gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha maamulkaasi. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu maanta ku magacaabay guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland. Wareegtada ayaa waxaa Injineer Cabdi Xuseen Maxamed loogu magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha, waxaana hore usoo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland. Sidoo kale wareegtada magacaabista ayaa waxaa lagu sheegay in markii la arkay baahida loo qabo in xal waara loo helo qaxootiga iyo barakacayaasha, lana tashaday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland uu xilkaasi magacaabay. Magacaabista madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ee guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo uu ku fatahay webiga Jubba, islamarkaana dad badan ay ku barakaceen. Madaxweynaha ayaa faray guddoomiye uu magacaabay iyo hay-addiisuba inay ka shaqeeyaan sidii xal waara loogu heli lahaa qaxootiga iyo barakacayaasha, isagoo sheegay in taasi ay tahay ahmiyadda koowaad oo ay siinayaan maamulkiisa.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo hor la geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaarayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in diyaarada siday ciidamo ka tirsan kuwa guutada Gorgor ee kumaandoosta dowladda Soomaaliya ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay soo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan. Ciidamadan uu gaarayo in ka badan ilaa iyo 50 askari ayaa wararka aan helnay waxay sheegayaan in ujeedka loo geeyay magaalada Dhuusamareeb ay tahay sugidda amniga doorashada xildhibaanada labada aqal oo halkaasi dhowaan lagu qaban doono. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug iyo kuwa dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa warbaahinta u sheegaya in la dejiyey xero ku taalo magaalada Dhuusamareeb ciidamadaasina, islamarkaana dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer horay magaalada Dhuusamareeb u geysay ciidamo kala duwan, waxaana xusid mudan in maalin ka hor ciidamo ka tirsan kuwa booliska Haramcad in la geeyay magaalada Jowhar oo ka mid ah magaalooyinka ay doorashooyinka dhowaan ay ka dhacayaan.
Xisbiga UCID ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya mar kale.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo ka hadlay natiijada ka soo baxday doorashada Somaliland iyo isbaheysiga cusub ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka sida Wadani UCID. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee xilligan talada haya, waqtigoodana sii dhammaanaya, Axmed Cabdi Dheere ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu aada ugu faraxsan yahay doorashadii ka dhacday Somaliland, guul weyn ee u tahay xisbiga Kulmiye doorashada sidee usoo qabanqaabiyeen.
Hadda xusbi ahaan xusbiga Kulmiye wuxuu aada iyo aada ugu faraxsan yahay oo aan odhan karaa iyo xukuumaddiisuba doorashadaasu siday u dhacday oo aan caalamkiina kala qayb qaadan jiray, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday nabadgelyo tahay labadaba, ciidankeenna iyo jamhuuriyaddeenna Somaliland iyo shacab mucaaridii muxaafid aynu isu kaashannay. Doorashadii way inoo soo gabagabowday, golihii deegaanka iyo golihii baarlamaankaba. Waxaa inoo taalla sidaa nabadgelyada ah ee ay inoogu soo gabagabowday inaynu ku tashanno oynu dalkeenna maalin walba meel u qaadno. Inta maanta aan halkan idinku yeedhay waxa weeyaan mahadnaqa aan shacabka reer Somaliland u mahadnaqayo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo u tafaxaydatay inay doorashadaasu sidaa u dhacdo, taariikhda ayay u gelaysaa.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Dheere, ayaa sheegay in isbahaysiga cusub ay ku dhawaaqeen Wadani iyo UCID in ay xaq u leeyihiin si ay iskaashi u sameeyaan. Axmed Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Isbahaysiga ay labada xisbi ku dhawaaqeen dee xaq bay u leeyihiin inay waa xisbiyo mucaarida inay isu tagaan, dimuqraadi baynu ku jiraa, cidna looma diidayo. Waxa igala weyn waxaasoo dhan haddaanu nahay xusbi Kulmiye, waxaa nagala weyn guusha ay Somaliland gaadhay, mucaarid iyo muxaafidba. Taanu annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ku faraxsannay waxa weeyaan sida ay doorashadii inoogu dhacday iyo halka aynu maanta marayno iyo sidaynu ugu bislaanay dimuqraadiyadda. Taasaa noo muuqata. Waxyaabaha yaryar ee kale hoose ee laamahan kala baxay waxaan aaminsanay inaynu gunta ka midaysannahay mucaarid iyo muxaafidba.
Dowladda Baxrayn ayaa waxa ay war ka soo saartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda Baxrayn ayaa ka hadashay qaraxii ismidaaminta ay maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkeyley ee ku dhow isgoyska Ex Control Afgooye. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Baxrayn ayaa lagu cambaareeyey qaraxii ismidaaminta uu geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab oo ku sugnaa goob laga raaco gaadiidka aada degmada Afgooye. Baxrayn ayaa tacsi u dirtay qoysaska dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Muqdisho iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona caafimaad degdega u rajeeyay dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi oo lagu dabiibayo xarumo caafimaad. Baxrayn waxay tacsi u diraysaa qoysaska dadkii ku dhintay qaraxa, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoo caafimaad degdega u rajeynaya kuwa ku dhaawacmay weerarkan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale Baxrayn ayaa xaqiijisay inay taageersan yihiin ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya Iyo tallaabooyinka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaadayso dhinaca amniga. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkenley ee ku dhow isgoyska Ex Control Afgooye, waxaana ku dhaawacmay 23 qof oo dhammaantood shacab ahaa, kuna sugnaa goobta laga raaco gaadiidka.
Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa waxaa la sheegay in lala eegta weerar khasaare dhaliyey. Mar kale Qadar Xuseen Axmed.
Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar jidgal ay ku qaadeen kolonyo gaadiid oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in kolonyada AMISOM xil ay marayeen deegaan u dhexeeyo magaalada Marka iyo degmada Buulamareer lala egtay qarax miino, kadibna uu dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa xarakada Al-Shabaab. Dadka ku nool deegaanka dagaalku ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aysan si rasmi ah u caddeyn karin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi dhex maraya ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana warar lagu daawacay barahooda dhinaca internetka ay ku sheegeen in weerarkaasi lagu dilay hal askari oo ka tirsan ciidamadii Uganda ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Marka laga soo tago sheegashada xarakada Al-Shabaab ee ku aadan weerarka ka dhacaya inta u dhexeyso magaalada Marka iyo degmada Buulamareer ee gobolkaasi Shabeellada Hoose ay ku dilaan askari ka tirsan ciidamada Uganda, weli weerarkaasi kama hadlin saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalkan Soomaaliya.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. In ka badan 30 ruux ayaa ku dhimatay shil tareen oo ka dhacay dalka Bakistan. Laba tareen oo xawli ku socday ayaa isku dhacay koonfurta Bakistan, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof oo rakaaba, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Bakistan. Saraakiisha caafimaadka ee tuulooyinka ka shaqeynaya ayaa waxay ka shaqeynayaan sidii ay usoo saari lahaayeen dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ee ku jira burburka tareenada hoostooda. Ilaa iyo 25 rakaaba ayaa weli ku xayiran burburka tareenka. Mas-uuliyiintuna waxa ay isku dayayaan in ay abaabulaan mashiino culus si loo soo badbaadiyo dadkaasi oo dalbanaya in la caawiyo, ayuu yiri Amar Tufayl oo ah taliyaha booliska ee degmada Kotki ee gobolka Sind, halkaasi oo uu shilku ka dhacay. Muuqaalo laga duubay teleefoonka gacanta ah oo laga daawaday telefishanka kana soo muuqday goobta ayaa waxaa ka muuqday burburka tareenada iyo dad isdhinacyadooda jiifa oo loo malaynayo in ay dhinteen. Muuqaalada TV-ga ayaa muujinayay gawaarida gurmadka degdega ah oo qaadaya dhaawacyada rakaabka u qaadaya cisbitaalka si loogu daweeyo, iyada oo ay jiraan dad ku hoos jira tareenada shilka galay. Shilalka tareenada ayaa dhowr jeer ka dhacay gudaha dalka Bakistan, waxaana bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii uu dab qabsaday tareen ka baxay magaalada Karaashi, iyada oo ay ku dhinteen 75 ruux, halka laba tareen oo isku dhacay magaalada Karaashi sanadkii 2016-kiina ay ku dhinteen 21 qof. Warkii aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.